Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waan salaamaya meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo idin tahay, soo wada dhowaada. Caaw sheekada hore waa ka duwantahay. Asalaamu calaykum Yurubay abaayo.
Waa ku salaamay, calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaada ku xiran kanaalkaaga YouTube-ka aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Magacayga waxaa la dhahaa Yurub, waxaan ku noolahay dalka Norway, waxaan deganahay Norway, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Xabso kanaalkeeda inaan runtii kasoo dhex hadlo. Xabse, aad iyo aadaan u mahadsan tahay abaayo.
Thank you macaanta.
Maantay waxa waaye waxyaalihii Xabse soo geli jirtay waxyaalo ka gedisan waaye. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed, waxa aa dad ku tahay walaalaha Soomaaliyeed, waxa ku kor kuu qaadi karo waa ayaga, waxa hoos kuu dhigi karo waa ayaga. Waxa aan leeyahay walaalaha dhammaan meel kasta ay joogaan, intay awoodo maalin shaqa ma aha. Gabadha aan uu magac daray dheemanka aan la helin yaa waaye Faambalaanburtooy. Magaca u aqaanaa waxay tahay dheemanka aana la helin. Waa dheeman aan la helin, waa hooyo karti badan, waa hooyo adkaysi badan. Shalay haddaa dhehayseen waa eedeysane, maanta eedeysane maaha. Waa hooyo xaqdaro laga galay, waa hooyo la dulmiyey. Wadan Yurubaan joognaa dhammaanteen, wayna wada sugaysaa. Ani kuley waa igu dhacday, Xabse way ku dhacday, iyada way ku dhacday. Kheyrkeenaad tihiin, meel la isku soo jiro ma ogdiin. Hala istaageero. Waxay u baahan tahay Faadumo Dheeman inay hiil hesho. Hiilyay ku helaysaa ummadda ay ka dhalatay oo geesiyaasha ah oo Soomaaliyeed oo meel kasta joogto. Qof walba codkiisa inuu ugu deeqo, qof walba inuu banaanbaxaas tago.
Beriyo Axad, beriyo Axad eh.
Beriyo Axad ah, beriyo Axad ah Itibooreyay ka dhacaysaa. Faadumo maanta hiil u baahan tahay. Walaalka markuu hiilka u baahan yahay, Faadumo lacag niigama rabto, Faadumo niigama rabto wax kale. Waxay niiga rabtaa labadiina lugood inaad ugu imaadiin oo ku taageertiin. Meesha ajanabiyaasha kaleba waa istaageeraan. Carabta waxaa aragtaa ka dhacay. Maanta jaanis waqti fiicanaa haysanaa, waqti aad iyo aad u fiicanaa haysanaa. Hooyo walbo oo yacni waa inay dareentaa ilmahaas inay eediya habarar u tahay, dhib la-aan ay dhashay. Faaduma ilmaheeda farahay ka baxeen, waxay u gogol xaaraysaa ama u gogol dhigaysaa kuwa joogo. Haddii maxay ahayto dacwooyinkan la qaado, hooyo bilaa iskeerso looga qaadayo ma jirto.
Yurubay, yurubay, adiga laftirkaaga saddex cunug baa lagaa qaaday, soo ma?
Haa, ani saddex cunugaa laga qaaday dalka Norway.
Aniga saddex baa laga qaaday dalka Austria.
Marka hooyooyin
Faadimo sideedaa laga qaaday dalka Sweden.
Marka hooyooyin waxaan nahay ilmahoodii laga qaada. Runtii way adag tahay ummadeena sida inay ku dhiiradaan ilmaha laga qaatay. Waxyaalo badanoo waxaa jira xadgudubyana lagu suubiyo, waxyaalo badanoo waxaa jirta na farxad geliyo, waxyaalo badanoo naga naxiyo. Marka inta wanaagsan ayagana dabcan waa iska qofka maaragta qalqalooc hadduu u dhashay cid bedeli karta ma jirto. Dad qaloocana naga dhashay, laakiin waxaan ku faraxsanahay dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan inaan haysano, geesiyaal ah oo 24 saac noo duceeyo, 24 saac noo ooyo, 24 saac dhoo maxaa niga caawinaa oo na garab taagan. La-aantood hore waana u soco lahayn. Waan oga mahadcelinaa inta hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed, inta caaqilka ama inta wax garato oo noo duceyso, ayagoona arkin maqal oo keliya kuwo noogu duceeyo aa jiraan.
Waxaana ka codsanaynaa inay kilibka noo sheer gareeyaan oo like gareeyaan si dad badan u gaarto, noo soo duceeyaan. Ubax saddex baa ka maqan, saddexdeeda inuu Ilaahay usoo celiyo. Aniga saddex baa iga maqan, inuu saddexdeeda Ilaahay iisoo celiyo. Faadmi sideed baa ka maqan, sideedeeda inuu Ilaahay usoo celiyo. 14 caruura saddexdeeda hadda isku xiran, dad isku xiran iyo dadaan isku xiranaa jiro. Saddexdeeda waxaan nahay dadka sember isku xiran oo sheekaysto oo qofkan wuxuu kasoo dhacay, kan wuxuu kusoo dhacay, wax kala faa'iido.
Marka maadaama aan isku system iyo isku dhibaato iyo isku jadwal aan nahay oon ku wada jirno meeshii, anagu saddexdeed saddex qof iska warqabanay semberi. Marka waxaan rabnaa inaad noo soo ducaysaan dhammaantay, Faadmo in loo soo duceeyo, Faadmo in loo banaan baxo, Faadmo in beri garbeeda si fiican looga soo muuqdo jaraa-idada, hadday tahay, hadday wariyaasha tahay, hadday hooyooyinka tahay. Xataa haddii aad beri aadad shaqo leedahay, Axadda dad shaqeeyaa jira, xataa beri aad shaqo leedahay, shaqadaada dhulka dhig, Faadmo garabkeeda soo istaag.
Maanta hiil baan iliga baahanyahay Soomaaliyey, in la iscaawi, laisgarab taago. Soomaali waa mid. Shalay haddaad dhehaysa Faaduma waa dembile, maanta walaal dhagaha ku dhibciso, dembile ma aha, waa hooyo laga xaq daran yahay.
Dembi waa lagu dembi Dembi waa lagu waayo.
Hiilkaa baahan tahay, hiilkaagay u baahan tahay, iyo ciishoonin, iyo ciishoonin. Wax badan way oysay, wax badan caloosha way xumaatay. Maanta waxaa oga aari kartiin dhulka inaa giriirsiin. Hadda Soomaaliyey, u kaca gabadha, u kaca. Waa ogaa inaa u kacaysiin. Dad badan oo waxaa jiro wanaagga jecel, dad badan oo jecel hooyo Soomaaliyeed in laga oosiiyo ogoleen, dad badan oo jecel inay farxad ku noolaadaan waalidka Soomaaliyeed inay badan yihiinaa ogahay. Walaahi inta kuma soo koobi karno dadka aadka aadka u wanaagsan. Marka Xabsoy,
Abaay.
markii ka waran adoo banaanbax qabo qof weysid, xaalka siduu noqon?
Wallaahi horta aniga waa u socday banaanbaxaas Sweden, waa u socday, laakiin duruuf jirta awgeed baan uga haray, oo maadaama aan xaamilo ahay, diyaaradahan Yurubna waa iska aragteen, waa taxi oo kale, waan ku daalayaa, lagu inay igu bararayaan waxyaalo badan. Marka shalay Faadmo iyo Yurub aan wada hadalnay, iyaga ayaa i joojiyeen oo joog dheheen. Waxaan rabay shalay inaan Corontost soo maro, isla shalay tigid goosto, beriyo Axad ah subaxnimada xagga ka dego, duhurkii kala qayb galo banaanbaxa, habeenimadan iska soo noqdo, laakiin waa la iga diiday. Saasoo ay tahay Yurub way socotaa, ayadu Norway bay ka baxaysaa insha Allah biidnillahi alkariim, beri way tegi doontaa xagga. Faadmana way joogtaa, bliis kala qayb gala. Abaayo, aad bay u xanuun badan tahay haddii garabkayga qof Soomaaliyeed aan ka waayo, aad bay u xanuun badan tahay, waayo dadka Soomaaliyeed dee dhiigayga iyo dhacaankayga waayo.
Runtii maalintii dhaweed banaanbixii, maasha Allah, waalid badanaa isxilqaamay tegey, laakiin niman ma arkin. Kaamirad kasta aa arko waxaa arkaa niman Carab ah, niman maana arkin, laakiin haween iyo caruuraa arkaya. Maasha Allah, Ilaahay horta ajir iyo xasanaad ha ka siiyo dadkii waqtigooda qaaliga hooyadaas Soomaaliyeed ee runtii u bixiyey. Way ammaanan yihiin aan leeyahay, jisakalaa kheyr. Maantay aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta markii laga soo muuqdo Faadumo agteeda. Ani hadda wax laii qabto, Xabse wax loo qabto ama ayada loo qabto, just same anagile wax nool qabto dhibanayaasha ah. Waxa aan leeyahay Soomaaliyey, hala isku duubnaado, meel la isku soo jiro ma laha. Adoo qabiilkaaga fucking shit wax kaste dhiig qaaqaayo, laakiin Soomaalinimada aan ka mid ah islaano.
I don't give a shit qabiil, anaga qabiil waxba nagama gelin.
Waxaa rabtid ahaaw, cusurigaa rabtid ahaaw, cidaa rabtid jeclow, cidaa rabtid taageer, adi iyo politicalkaaga. Laakiin markii la dhaho cadowga, cadowga inaa iska celino waayo. Ilmaheena waa dhibaataysan yihiin, hooyooyinkeena way dhibaataysan yihiin, qaar xabsiga la geeyo, qaar wadanka laga celiyo, qaar isitaallo ku jiro. Maanta haddii adiga gurigaaga farxad ku nooshahay, hooyo ayaa mugdi ku jirto. Ogow, hooyo ayaa mugdi ku jirtona ooyeyso.
Annaga farxad ma haysano wallaahi, mugdi aan ku jirnaa.
Marka kheyrkaaga waaye, wax Ilaahay keeno waaye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alshukri. Ilaahay wuxuu noo qadaraa horta maraynaa, ummadeenaana way nagu fiirinayaan bal sidaad u dhaqmaysiin.
Yurub Yurub Yurub, adiga laftirkaaga YouTube baa leedahay. Yurub waxaa kugu qoran Yurub Oslo ayaa ugu qoran iyada laftirkeeda youtuberad waaye. YouTube-keeda taga, 4000 iyo xoogaa subscribe ay haysataa. Subscribe usoo dhaha, already aniga subscribe ii tahay, usoo subscribe gareeya, aniga subscribe ii dhaha. Qof annaga naga mid ah haddii aad taageertaan, dee waxaa dhiirigelinay noo tahay. Hadda aniga i taageertaan maanta, Yurub iyo Faadumo way ku farxayaan. Haddii Faadumo iyo Yurub aad taageertaan, anigu waa ku farxay, sababtoo ah saddexdayadu waxaan nahay saddex dulmane, saddex dulmanaan nahay, dulmiga iskaga midaan nahay.
Xabsa adaa abaayo ku wadato. Dadkan waxaa rabaa inaan u sheego, gabadha markay hadlayso ama ay waxna ii sheegayso, waa inaad ka faa'iidaysataan. Ma aha qof waalan, ma aha qof jinni qabo. Qofka waalan meelo loogu talagalo joogaa, bil'aadankana laguma soo sii daayo. Hooyo xabsi marayso, ilmaheeda la tusaayo, waa hooyo la baaray. Hooyaan la baarin ama la ogaan Waayo khatar intee la eg ee caruurta u geysan kartaa, khatar intee la eg ee dadkan u geysan kartaa. Teeda kaleeto dadka maaragtay xanuunsan kiniiniyaasha la siinayo qofkan u qalmaa oo ma la sii karaa? War lacaga qaaliyaa laga soo bixiyaa. Mush marka adig kuu soo ordaayo raba inaan kula hadlo, ciila ihaayo inaan hadlaa u baahana.
Inaan nafisaan rabaa, Haa, sax.
Dembiyada qaladaadka la iga galaa sheegoyaa, inaa ka foorjignaataan rabaa, adaan kuu faa'iideynaa. Inaa idhaahdo abaay waa mahadsantaha, waa inaa igu caaysa ma aha. Qadar Rabbi wuxuu Ilaahay keen inaa igu caaysa ma aha. Laakiin anagaaba u bareerno, YouTube u suubisano, anagaa sheegnoo naadinay. Dadkii naga horreeyey xabsooy
Annagaaba ku faano, annagaaba ku faano inaa hooyooyin ma laga qaatanayo.
Xabsooy, dadkii naga horreeyey waxay dhihi jireen markaa aragtid war aawo ilmihii Africa ii jira ayagoo laga haysto ayaa waa ku waaye intee aaday? May maxay Africa ka yimid, xabsigii kasoo baxday, sharcigaa laga ceshtay. Yacni dhibaatada haysato ayadoo sharciga laga ceshtay, ayadoo xabsi laga soo daayay, ayadoo la dhaha waa ku tarxiilaa loogu hanjabaayo. Marka dhibaatada haysato adi ma dareemi kartid. Adiga waxaa lahay dambas ninkii ku gubtale la wareystaa, mafahantaade? Marka anaga waxaa nii nahay tusaale cad, aan nii nahay tusaale cad, waxaan igu nahay waan iga aamusi karnaa wixii dhacayna way dhaceen. Boorka intaa indhaha ka tirtirana waxaan dhihi karnaa xasuuqa ummadda dhan ha gaarto, laakiin damiirkeena wuuna sii waayey in cunug kale la qaato, xanuunka anaga nagu dhacay inay hooyo Soomaaliyeed ku dhaco. Marka annaga waxaan nii nahay tusaale cad oo nidhahoona war khataraa jirto, war dulum baa jiro, war walaalayaaloo saanaa jirto, war edabdaraa jirto. Marka hooyooyinkaa ku abuse garaynina, ha targetna ha oga dhignina, yacni cadowgay kasoo carartana, yacni maxay ahayd ha u gacan gelinin. Cadow waaye dadkan, cadow ah ayaga aan ayaga ahayn maba jirtaba. Iblaayaa cadow igu inta wax la dhaha ma jirto. Gaalkaana cadow kuga e, diintaadu cadow ku yahay, horumarkaadu cadow ku yahay, dadnimadaadu cadow ku yahay, jismiyadaada Afrikaanku cadow ku yahay, haddaa ogtahay iyo haddaada ogeyn.
Gaala cadowno, haa, gaala cadowno. Annaga cadow cadow annaga cadow Soomaaliyeed maba nihinba, cadow aan gaal ahayn ma lihin.
Waayo waxa tusaale ku eh xabsooy xabsooy Fiiri xabsooy, waxaa tusaale cad kuu ah hooyadii hadda bilmatalam oo kaleeto. Xabsooy, dembigii waa gashay, cunugii waaba lagaa badbaadiyey. Cunugii wuxuu sharci u leeyahay in diintiisa iyo afkiisa intaba loo ilaaliyo. Xadgudubyaha ku suubiyaan caruurta qaarkood waa la xoogaa, qaarkood diintaa laga bixiyaa, qaarkood videregoon ma dhameeyaan waxbarashada. Okay, khatartay ani iga sheegayeen khatar kasii darso lama gelin cunugii.
Sax, saxiix.
Marka inaan fahano waaye. Ani hali maba soo qaad, adiga Soomaaliya nahay, okay, dumileeya ahay, qaladka waaba sameey, laakiin maxaa loo waayey ilmo toosan inuu soo baxo? Hadda dalka Norway baaritaanada la sameeyey ama cilmi baariska la sameeyey, waxaa la ogaaday dadka u baahan in ilmaha laga badbaadiyo inaysan ka qaadan cidaan. Dadka hooyada actiifka ah iyo cunuga actiifka ah inay ka qaataan ee maskaxda ka dilaan. Waayo dad baa u baahan badbaadin. Hooyada alkolada cabayso, hooyada maxay taxshiishka cabayso, hooyada shiishada guriga ku dhex cabayso, guryaha daraagisyada lagu gadaayo, ilmaha halistaasay ku jiraan ee wada arkayaan ee intay u yimaadaan waxay leeyihin waan ila shaqaynaynaa. Maxay u diiday hooyadan aan balwada lahayn, waxba aan lahayn, ilmaheeda haysato actifeka ah, cunugeeda actifeka ah inay la shaqeeyaan? Maxay u diideen? Ma rabaan cunug qurux badanaa gurigaas kasoo baxaya. Marka ma la ogolo. Waa inaan fahnaa tibiska meeqaa taqaanaa oo u baahan la badbaadin may badbaadiyaan cilmi.
Wallahi boqolaal. Anigu waxaan xasuustaa 2018-ka. Hooyadaas hadda waa la qabaa, isku xaafad baan deganahay. Markaas ayada 15aad ay deganayd. Hooyadaas hooyo xashiishka cabtay ahayd. Hooyo waxay ahayd oo hal qol ilmo saddex cunug ku hayso oo qaarkood mataano yihiin. Hooyadaasi inta xashiishka cabta gurigeeda ku dhex cabi jirtay, inta wasaq socda gurigeedu dhex socon jiray. Haddana social gurigeeda xataa mau lahayn hiitarka oo kulaylka siinayo. Xataa biyo kulul ma haysanin. Haddana socialku way la shaqeynaa, socialku waa ani ilmaha iga qaata, ayada la shaqeynaya. Anigana aniga oo saddex qol haysto oo nolol haysto oo hal cunug ku dhex haysto, aa labadeeda cunug la iga dhex qaaday. Marka way dhacdaa.
Marka taas waxaa daliil u ah qofkii maskax badan waxay ka fakarayaan la sheekayso Obama oo kale amuu soo baxaa dad ku fakaraya aan la deganahay.
Dad waxaa la fakera waa Obama oo kale. Hadda fiiri, ani hadda kismaa waxaa kuu sheega, cunugaan dhalay, cunugii cunug kaluu sii dhalay ama gabar wadankuu guursaday, waa sii farcamay, laakiin asal ahaan hooyo Soomaaliyeed uu cunugaas ka imaaday. Markii la fiiriyo waa cunug Norwegia ka firac ka firac, laakiin asalkiisa wiilkii aa dhalay aa gabar Norweji guursaday, ciyaalkee dhashay isla Norwejigii ku laabtay, laakiin fircankiisa ayeydiis Soomaali waaye. Waxaasay ka dagaalamayaan. La sheekayso, wuxuu ku leeyihi waxaasaa waxaa imaanayo nin Obama oo kaleeta ah. Dad ku fakaraya la joognaa anaga.
Hadda maxaan kusoo gabagabeynaynaa? Kilibka waa dheeraada, asxaabta.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, aan is caawino.
Kilibka dheer
Faadumo gabadha dheemanka u baxsaday dinaarka, haddaan awoodo suul dahaba u gadlaa, laakiin ma awoodo. Hooyadaas kartida badan leh waa inaad garabkiina aan ka muuqataan Soomaaliyey. Taariikhda ayaani qori doonto, taariikhda ayaani diiwaan geli doonto. Waanin salaama asxaabteeda, sheerka, leega ah, komataarka quruxda badan leh. Walaashay hala siiya, ha xasdinina.
Peace and love. Aad baa idin jeclahay.
Gacanta ka shaqaysiiya.
Subscribe waa dhankiina, like-ta, share-ta, commentiga quruxda badan.
Bilaa calaykum.
Jus.